Iska ka ilaali, Raxmo.
Geedkaad gaadhay markaa gooso.
Iska ka ilaali. Wax kasta inaan kugu samayn karto ma ogido. Ninkeygaa dhalay.
Ninkaaga kaa dhawaaday.
Aduu kaa dhalay.
Kaa dhalo.
Aduu kaa dhalay oo caloosha wax oo ninkaaga ahayn wadatid.
Caloosheeda kala ka qaad.
Ha iqaabin.
Aniga caawa sabab sartay u gaas, laakiin bir waa caafada ugu.
Afkaa ka hadashay, Raxmo.
Nin wareegeyso.
Hay.
Maa ku waxay ku dheh. Maalin walbana qofku haddii aan reerka iyo guriga aan ka dhammaan weyno waa falxum, ma fahamti?
Aad wey.
Ani adi intaan is soo hor istaagnay xisaab ma leh, ma garat? Waxaana fiican labada qof, qofka hadduu bareerihiisa kuu caddaysto inaad ku ixtiraamtid.
Aad wey, aad wey.
Arrintan gabadhaan niyo dhowr jeer aan kaala hadlay, kolley way fahmaysaa anigu meeshaan kaala socda, aniga wax kalon kugu imaanaya ma leh, ma garat? Anigu haddaan mar aniga adiga soo hor istaagno ujeeda inaan soo hor istaago maraba, laakiin caro iyo maalin walba dadkii iyo dhagahadal iyo, ma fahanti?
Sax.
Gabadhaan anigu kaala hadlay, Raxmaa.
Waa garta, sax.
Waa xanuustay, isbitaaladii in lagu sheekaysto, ninka ninkeedii baa waday xaafadda ay dhahdo ninkeedaa meeshii ka qaaday wawa ina gabadha ku Ay dhegeyso.
Ninkeeda waaye ninkeeda maana adu ahayn. Ikii horta saaxib.
Shakiga iga galayba waa taa, ma garat? 24-ka saac xagguu geeyey, waa kana isbitaalkii aan tegey, ninka hore, ninkaana mar hore lacagihii bixiyey, ninkaana wax saaray, ninkaana geeyey, ninkaana nin adeero in la is ixtiraamaa fiican.
Sax.
Ixtiraamka in laga gudbana ma qurux badna, ma garat?
Sax.
De inaad hadda waxaaba heer maraysaaba, markii hore caawinaadii wixii sooba dhaaftay inaan ilmahayga sheegitaan hadda maanta maraysaaba, inaan ilmahayga maanta sheegatid aaba maraysaaba, ma garat? Hadalka kuu dhamay aniga lama hadli kartid intaan hadlayo, inaad dhegaysatid isku day, ma garat? Inaan ilmahayga maanta sheegataan maraysaa, inaan ixtiraamnaa fiican. Haddaa in aniga adiga aan isku soo bareerino inaa isdilna arabtidna da ii sheeg bareera cadniyo, anigu waa kugu haystaa xeradaada, ma fahanti? Laakiin xeradaydan kaaga maarlaa maalinba inaad muskaan ka soo geshid, muskaan markii lagaa oodo meel kale aa ka soo jabsid, waa qalad niyo, waa qalad arrinkaas.
Dhamaystir oo ku
Gabadhaa dhowr jeer baan kaala hadlay, wax uma qaban kartaa ku yidhi, wax uma caawin kartaa ku yidhi, maalin walba inaa luuq ka soo boodid, xag ka soo boodid, xag ka soo boodid, waa qalad niyo.
Horta ekeyow, aan kala qaadna baasha. Aniga booska adiga aa ku jirtid, booska hadda aniga aa ku jira haddaad ku jiri lahayd, waad samayn lahayd waxa aan maanta sameeyey.
Ma sameeyeen.
Waa samayn lahayd.
Ma sameeyeen.
Waxaa sameeyaan
Reerkayga faraha iga qaada adigu leeyahay miyaa
Gabadhaasi niyow, gabadhaasi oo xanuunsan oo isbitaal u baahan inaan isbitaal geeyo, horta khaladkaan ku leeyahay anu ma aqaano.
Waa ku leedahay qalad, waa ku
Ma aqaano de khaladkaa ku leeyahay, ma hadda khaladkaa ku leeyahay ma aqaanaan ku yidhi. Hase ahaatee midda kale, ilmahan aad ka hadlaysid maxay tahay? Ilmaha ka hadlaysid?
Tilmaha inaa soo sheegatoo dhaatay.
Ilmaha haddaa sheegto xataa waalid baan u ah.
Uma tihid.
Waan u ahay, adeer baan u ah.
Umana noqon kartid.
Adeer baan u ah.
Umana noqon kartid, kumana sheegan karaan, meelay joogaan ma ag imaan kartid.
Omaana adiga la dhalan.
Wax aan kula dhashay male. Aniga adiga waxaan kala nahay Faransiis iyo waxaan kala nahay Talyaani, ma fahanti? Isma naqaan aniga adiga, meel aan iska soo galnay isku shaqo soo iskuma liid, ma fahanti? Laakiin inaa xeerahayga iyo reerkayga iyo xilahayga in nabadgelisid in adeerow waa qurux badan. Aniga adiga waxaan wada hadlaynaa laba qof oo caadi isku luuqad ku hadlaya keliya, isma naqaan, walaalana ma nihin, waxaan isku nahayna male, waxaan isku galnana male, ma fahanti? Waxaa qurux badan, waxaa ixtiraam badan inaan ani adigu aan isgacan saarin, ma fahanti?
Oo ma intaas waxaa u samaynaysaa, maxaa yidhaahdaa?
Gabadha agteeda kuguma arki karo, wiilow, ma maqlaysaa? Waa markii ugu dambaysa arrinkaa kaala hadlay.
Midda kale, adiga yaa kuu sheegay? Adiga yaa kuu sheegay waxaas inaa anigii dhahay iyo aniga caddeynta?
Laftigeedaa ii sheegtay, cid walbana waa ka sheekaysan.
Naftigeeda ii sheegtay.
Dhakhaatiirta isbitaalka ka sheekaysanayso, dadka isbitaalka joogaa ka sheekaysano, xaafadihii iyo dariskii iyo cid walbaa ka sheekaysan. Way way.
Niyo ikay maa shaydaanka iska naarta sax.
Shaydaan mahana, shaydaan adiga ka weyn nama hayo, shurgaa ku raaciye. Anigu ma isoo wacday, lambarkayga waa haysaa.
Hadda goormaa soo waca gabar isbitaal u baahan dhulkaasi taallo? Goormaa ku soo waca maalinta adiga biniaadamnimada inta ku jirtaa?
Isbitaalkii iyo inaa qaadid iyo waa kugu soo dhacday, inaa isoo wacdidna waa kugu soo dhici. Kaba soo qaad, isbitaalkii baa geysay. Haye, maxaa isoo wicisa? Maxaa kaa qabanaysa?
Yah.
Maxaa kaa qabanaysa?
Hadda ma isbitaalka aa ku soo
Ma geysa, caawimaad ma loo fidinhayo? Ma isoo wacday dhahda war gabadhaadii baa isbitaalka taal.
Maanaa ku soo wacay kiyo.
Xagee ka soo wacday? Imaada soo wicin, xabad imaada soo wicin.
Niyo kirmaad intaas leedi maxay tahay?
Aniga asalaamu calaykum. Maalin dambe ani adiga gabadha arrinkeeda ka wada hadli mayno, soo wada hor istaagi mayno, sujuuddaas adiga iga kaa calaamadaysan, meel kale wallahi igama kaa calaamadaysan. Ani horta runta kuu sheegaya, arrinkaa ka wada hadli mayno, dib dambena iskugu imaan mayno.
Aniga maalin walba waxaas ay ula imaan wax oo nin weyn uu ku hadlo ku hadal.
Maalin dambe aan hawshaas kugu imaan.
Raxmo, see noqotee? See dareemaysaa? Waxa kusoo gaara waa maqlee, waa ka xumahay.
Isbitaalkana waa kugu imaan waay, waa kasoo gaari waayde. Inaa isbitaal ku jirtana ma ogeenbo, guriga qof noo sheega ma jirto.
Dhib malaha baa hadda, alxamdulilah waa fiican. Waan ka baqay in cunug wax soo garaa, laakiin alxamdulilah waa ii badbaaday.
Maya, maxaa cunuga, maxaa uga baqaysaa cunuga? Aabihiis waa joogaa, marka laa dhali karaa mise saaxiibkaa kaa dhale?
Ya.
Maxaa cunuga inaa dhib ku dhasha camal oo qofkii kula joogin camal aa uga balbaloosa? Waxaas caadi ah, naag walba waa dhashaa, uur waa yeelataa, wuuna kasoo daadan karaa.
Hooyo La dareemi karta cunuga dhibaatada kusoo martay.
Hooyooyinka kale ah laakiin.
Ya.
Hooyooyinka kale ah.
Marka hooyo noocee ku tilmaamay adiga?
Adiga koley ani hooyo fiicanaa kugu tilmaami karaa, laakiin naag fiican ma kugu tilmaami kari. Naagta oo ninkeeda isbitaalka u qaadin oo nin kale u qaaday, maxaan dhihi karaa?
Ilaa hadda waxaan u maleynayaa masere ka hadashiinaya, fahmaysaa? Wiilka Walaalkeed marra dumaashigaa meesha aanu jiifo oo dee qatartaa lagu dhacday.
Maseer maaha.
Mid kale Hawsha madaa ka dambeeyey.
Maxaa dhahday? Ninaad jeceshahay.
Saliidda dhulka aadma igu daadis. Waxaa saliid
Excuse, ani waqtigaas ma hayo, Raxmo, waa og tahay waqti aa saliid teeda laa cunuga habaryaraa u ahay aniga marna.
Habar ka naxays baa malaysa.
Marna eedaa u ahay.
Dagaal waxaa anaa xanuunsana, maxaa igu yimaada macnaha?
Waxaa kugu imaada inaa xaaladaada fiiriya le, adi le iswaalowsid maahan.
Xaaladeeda alxamdulilah waa ii jeedaa inaa fiicanahay. Kule wixii layla rabay.
Haye, sidee ku dhacday?
Si fudud ay igu gudbeen.
Cunuga wax ma gaarin aa la dhehe.
Alxamdulilah waa ii badbaaday. Taas kale
Maasha Allah. Waxaa ku weydiinayaa sidee ku dhacday laakiin?
Ma aqaano kaasi ku dhacday, laakiin kule wixii saliid bay ahaayeen. Markii dambe arkay oo dharkii iga halaabay, dariic iga halaabay.
Atoorahaaga maa ku badbaadiyey?
Ya.
Atoorahaaga maa ku badbaadiyey mise keyga?
Iska dhale atoorahayga.
Maamiyaa ku badbaadiyey? Cunuga aabihiis maa badbaadiyey mise aaba kale?
Ya.
Cunuga aabihiis maa badbaadiyey mise aaba kale?
Adeerkiisa badbaadiyey.
Raxma, indha adeeg ma iska daynaysid?
Aabihiis labaad la iska dheh adiga laftirkaaga.
Ani wax
Adiga maxaad raadinaysaa? Sirdoon maa tahay? Mise sirdoon tahay?
Sirdoon
Mise ilaa hadda maseeraa ku haayo, maseeraa ku gubooyo?
Maseer maaha Raxmo, runtaa kaala hadlayaa. Nimanka islaameed oo naagaha qabaan iska Ninkaaga ani kuma dhacdhici, waa ogtahay dumaashigay waa xilo iga muday.
Ma ceshida waayo.
Adi ninkayga maxaa kugu dhadhacsiiyey?
War ninkaa saas.
Waxaas wax hore waaye, ma iska dayni kartid? Waxaas ma iska iloobi kartid?
Wax hore adaa ku dhegan ilaa hadda. Wiilkaa laakiin dumaashiga ah meeshaas anoo ku dhacay iyo caawiyey.
Way caawiyaan.
Bini'aadamka is caawiyaan.
Ma is caawiyaan.
Migu fiirsan lahaa waaye, migu fiirsan.
May, laakiin waxaa la rabay hadduu mas-uul iska dhigayo ninkaaga inuu wacaa la rabay, asaga intuu ku xambaaro isbitaalku geeyo.
Inuu Inuu wiciisa ku waati.
Ma wicin, waayo ninkaaga isbitaalka ma joogin. Ninkaygaa ku kaxiyey, ninkaygaa kusoo celiyey.
Weydii ku qabso maxaa
Dabaqa wax walba waa lala socdaa.
Walahi fiiri dood haddaan rabo maxkamada furo laakiin ma qaadiyaa noqon lahaa, wax walba dhegeysan lahaa.
Waxaa maqli jiray, ma kasaysaa caynaa igu ahaatee, cunuga xalaasha ah cunuga xaaraanta dhedheel ma
Fiiri, 110 jeer kaa hadla cunugeyga. Hadda da xanuunsan aniga saaxiib waa dagaalama ogow.
Raxma, anima si sii xoojinaysaa.
Cunugii nahay meeqa jeer aniga aan ku xishmeynaya oo cunugii waa ilaalaa ani soo dhalaa wicilkiisa.
Ninkaygaa dhalay, ninkaygaa dhalay.
Ninkaa kaa dhawaaday.
Aduu kaa dhalay.
Kaa dhalo.
Aduu kaa dhalay oo caloosha wax oo ninkaaga ahayn wadatay.
Caloosheeda kala ka qaad.
Ha iqaabin.
Aniga caawa sabab sirta u gaas, laakiin bir waa caafada ogow.
Afkaa ka hadashay. Raxmo, iska ka ilaali, Raxmo.
Geedkaad gaadhay markaa gooso.
Iska ka ilaali, wax kasta inaan kugu samayn karto ma ogido. Maana rabi qof inaa dilo oo nafta dhaafiyo, laakiin ogow inaa wax kasta kugu samayn, Wax kasta waa kugu samayn karaa, wax kastana waa awoodaa.
Laakiin geedka rabti markaa gooso.
Ee walaashii aata, is ilaali. Waxaa ku weydiina, maba xishoonaysidba ya? Walaalkaa cunuguu sheegtay anaa dhal dhehe ayaa hanqaltaagaysaa. Naag aada qabin ayaa isbitaal u kaxaysanaysaa.
Gabadha waa dumaashidey.
Dumaashida ma aha, maami.
Ilmahaasna waa dhiiggayga ay.
Dhiiggaada maxaa ka dhigay?
Dhiiggayga waa adeera, waa walaalkay dhalay.
Maami.
Walaalkay ila
Adi iyo walaashayba ma xishootiin. Cunugaada waxaa ku tilmaamaysaa adeer, ayadana cunugaada adeer ku tilmaamaysaa inaa u tahay. Ani inaa wax walba ogeyn maa umaleynay? Wax kasta waa ka warqabaa.
Maxaa ka warqabtaa Sacdi?
Inaad cunugaas adiga dhashay.
Dee waan dhalo, dhib la'aan baan dhalaa, adeer baan u ahaa.
Dhib la'aan maahan.
Walaalkiyaa dhalay.
Aabbaa u tahay, maami. Waa faraxsanta soo maha maalmahan?
Walaalihiis.
Cunugaa lagu dhalayaa.
Edebdarada jooji.
Edab dara maaha, runta kaala hadlaya.
Akhlaaq xumadana.
Anaha iga qarinin, Raxmo, saa cunugaada uga naxdaa ugula orado, wax walba waa ogey.
Gabadhaasi dhibaatadaa soo gaartay Ma haddaan garab siiyey miyaa lagu wada haystaano?
Dhibaato maaha. Dhibaato maahan, maami.
Maxay tahay?
Gabadha.
Gabadhaas xaamilada uurka leh haddaan garab siiyey oon saacideeyey oo maanta de mise waxaan samayn lahaa oo caqliyadiina xun inaan la sugo, halo, gabadhii dhib baa gaaray, sidee yahay?
Haa, ninkeedaa wici lahayd.
War nin
Maami, ninkeeda xataa isbitaalka maaba ugu wicin. Imaam maa dhihin naagtaadaa dhaawac gaaray. Ma naagtaadaa dhaawac gaaray mise naagtiisa?
Gabadha Dumaashiday tahay, caruurtaasina aan waalid u ahay oo adeer u ahay, aan dee xaliyey oo aan bixiyo lacagti.
Waxaa kuu haya Raxma, haddaa jeceshaani maxaa igu haysataa? Ii sheeg, waxaasaa kugu haystaa.
War hada miyaadan isku kalsoonay, Sacdiyo, billah caleyk?
Ma isku kalsooni, waayo adi ma igu kalsoonid, se iskuu kalsoonaana.
Ani waan isku kalsoonaa, waan isku kalsoonaa, xaasna waan qabaa. Waxaanan jirinna dusha aniga ha iga saarin, dusha ha iga saarin walaalay. Aniga dad nolol ka dhexaysaa.
Maami, labadeena inaan kala xishoonaa leenahay. Haddaad jeceyl isiin karin, aa wax dhan isiin karin, awlaad isiin karin, ani adaa kala dhaqaaqana. Maami, maalin walba inaa baryo ku jiro, aa xishmad ku jiro ma u baahni. Guumeysi maa soo gala ani mise waxaa soo gala jeceyl iyo gurigaa soo gala?
Xishoonaynin oon qadarinta lahayn oon respectiga lahayn inaa adiga tahay.
Ani maxaa ku lahayn?
Qofkaan respectiga lahayn.
War ilaa hadda respectaa ku joogaa gurigaan.
Waxaan kugu dulqaadanaya wax aanan qof bin aadan loogu dulqaadan.
Maxaa waa?
Waxaan kugu dulqaadanayaa, Sacdi, waxaanan adig ugu dulqaadanayn baan kugu dulqaadanaya. Gabar dumaashidii ah ayaa dusha ka saartay. Waxaad dusha iga saaraysaa ilmo oo walaalkay u dhalay oo aan adeer u ah ayaa dusha iga saaraysaa.
Dumaashida gabadha hadda may noqoto, maami, markaa qaluuqyaasha la istaagaysaa isku
Ilaahadal, ani ilaahadal, haddaan adu dusha kaa saari lahaa nin kale, ilmahaad wadidna aan nin kale u mansab yeeli lahaa, maxaad samayn lahayd? Hadal, adaan ku weydiinaya, hadal. Gabadhaasi midda kale erayada
Ani anoo lay qabo ma qaraabti taas. Ogow.
Yaa qaraabta marka?
Dadkaa ku caynaysa hadalladaas iska fiiri, aniga maaha. Teeda labaad, adiga adoo nin rago Ilaahay kaa dhigay soo maha?
Fiiri.
Ku saqajaam naagtaa rabtid, laakiin dumaashidaa ku saqajaami.
Midda kale, maana Xishoonaysid miyaa gabadhaasi walaashaa ah? Xitaa xishood yar iyo damqasho yar
Walaaltinimo hadda way noo kala dhamaatay. Dangaladeyda waa hadda ninkeyga aa u baahan naagtaas, ma fahantay? Walaaltinimo off waay, iga aayar marka beenta iga yaray. Iga yaray.
Gabadha Aabaha baa dhalay hadday hooyo kala dhashay.
Aabbahay ma dhalin.
Aabaha baa dhalay hadday hooyo kala dhashay. That's mean
Waqti xaadirka aabey ma dhalin. Naag abu aabey dhale ninkeyga ma indheen lahayn, ma fahantay?
Ninkan
War naa ani hay dhihin, ayada orod kusoo dhe.
ku Dhaanaana ilkaha kugu
Or ayada kusoo dhe, ani ma naageysana, ayadaa naageystay.
Wax bilaa dhaqannimadaas ma aqaan.
Waa kaa dhaqan xun, maami.
Wallaahi billahi.
Ilaa hadda waxaa ku dhaqaaqaysa iskuma jiro.
Akhlaaqdaas ma aqaan meeshaad ka baratay iyo meeshaad ka keentay ani. Uf.
Waa ku gubaysa maa jaceylkaada markaa caayo.
Naagta
Jaceylkaada hadaladiisa xun ugu.
Midda kale, gabadhaas haddaad saas uga masiiraysid, maxaad adigu maxaad adaa bini aadan ka tahay? Maxaad qof caadi ka tahay?
Ma ihi qof caadi, adaa waasha.
Raxmo, horta wax walbaba waxaa waaye, ma maqli jirto wax asturan male, ceeb Allah asturo, ma maqli jirto? Ha, ceeb Allah asturo shakada maraya. Dee horta dee arrinkeeni xaaladiisii waxaa waaye aad iyo aad mar mar ka dambeysa oo aaday usii qasmaysaa.
Reerka dhanba
Ya. Aad ha aad iyo aaday usii qasmee. Dee ma aqaano aniga ahaana waxaan sameeya ma aqaano. Dee ekeyna maxaa yidhahdaa, mar mar ka dambeysa pressure ii saaraya, Sacdiyana sidoo kale. I don't know, marka ma aqaano sidai xaaladda noqon doonto iyo dee ma kala sheegi kari, ma fahantay? Marka
Wax kasta way dhaceen, garanaysaa. Waxa way dhaceen, say ku dhaceen lama dhaho.
Waay, maxaan sameynaa?
Laakiin sida looga baxaa baa la dhahaa.
Waay. AK hadallada igu duray, maxaa lahahdaa, Sacdiyo sidoo kale way igu durtay. Maxaan sameynaa marka waayahay?
Hadda wallaahi kule adiga wax kasta gacanta ku jiraan. Meesha adaa nin rag ah, adaa go'aankii leh, adaa waxba samayn kara. Fahmaysaa? Adiga meesha dumaraa ka ahay, waxba ma awoodo, waa ogtahay tamartada iska yartahay. Hadday maamada dhinaca iga qayliso, gabadha dhinaca iga qayliso, eekii dhinaca iga qayliyo, intaas iga filan, anigu filan, fahmaysaa? Laakiin qof hadda go'aanka qaadan lahaa oo waxaan caddayn lahaa oo dadku dhan la ku qaraacan lahaa oo shaka u qaraacan lahaa waa adiga.
Adiga diyaar ma tahay?
Yah?
Adiga diyaar ma tahay?
Hadda wax kasta la ogaado, wax kasta waa diyaar waaye. Hadda la ogaado maxaa waxbaa qabsan.
Horta wax qarsan ma lahan bo sa xaaladda arkaayo. AK mis aragtin adi?
Yah?
Mis aragtin adi?
Eeki waan is aragnay, anaa waxna soo yimid.
Hay. Bacd isbitaalka kadib maxaa is dhahdeen?
Way markuu ii wuxuu yiri waxbuu igula hadlay, wuxuu waxaan soo kulama hadli kari.
Hay.
Laakiin waan dareemay wax jiraan, dhib inuu jiro waan dareemay.
Inay khaldiin waa dareemay.
Aniga bareecada ugu imaaday, hadallada uu igu turtuurayaan arkay, ma fahanti? Dee waana dareemi kartaa dee waxaa waaye nin wax og, laakiin adi su-aalaa ku weydiiyo, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adiga ma waxaa is tiraahdeen maamiya waxaa waaye dee saas igu yiri, maa tiri ilmahaanaan leeyahay iyo ilmahanaan sidan iyo
Wax dhan ma dhihin, ma aqaan meel kusoo gaaray kulle inuu
Ma aqaan, laakiin wuxuu u dhahay yaa ku sheegay, yaase ku dhahay waxaas? Markaan dhahay Raxmaad ku tiri oo ii sheegtay uu yiri.
Kulle qofka waqtiga kaas saaro u malaynaya inuu rabay, laakiin aan wax dhan imuu dhihin. Wuu imaaday, maxaa se wax kusoo gaareen, maxaa kuu dhacay, maxaa ku kalifay, wuxuu su'aal ay weydiiyey kadib, laakiin wuxuu i raaciyey waxbaa jira, laakiin waan iskaga imanaynaa, hadda waan xanuunsanahay, fahmaysaa? Laakiin waa dareemay wax jiraan, wax khaldan yihiin, fahmaysaa? U malaynaya marka adiga halkaa lagaa rabaa, hadda nin raga adaa naga mas-uul, aniga cunugeyga iyo aniga nafsadayda raxmaan ahaantayda xataa naga mas-uul, fahmaysaa? Saa kusoo dhicin lahayn adeeg hor taallaa waana wax kale bata ma awoodi.
Wallaahi waxaa waaye wax walba oo horta
Soo halgami karo, soo halgami, asoo dagaalami karo, soo dagaalami.
Waxaa la dhahay lama huraan cos jiilaal. Wax walbana runta iyo xaqiiqda ayay mar walbaba tegaysaa, ma fahantay? Laakiin qaabkay u tegaysa ma aqaano.
Maya, wax kastoo dhamaanaya.
Marka lama huraan cos jiilaalay noqonaysaa, ma fahantay? Dee nolosha siday noqonaysa waxaa waaye Ilaahay baa, laakiin
Nolosha gacanta ku xidhantay inaad ku dhisan gacanteeda. Waxa uu bashada hadlay, afashada khaladnay, maanta waa dhisnaa, waa bedelaa, fahmaysaa?
Sax.
Kole go'aankan hore kuu sheeg, go'aanka waxaa ninka ragga ay gaari karo, ay dumarka ka ahay.
Kulleyba hadda maxaa la yidhahdaa?
Markasta ahayo waxa walba dee.
Marba haddaa garabkeyga taa, cid iga hor istaagi karta noloshayda ma jirto. Adiga marba haddaa garabkeyga taa, ma fahantay? Wax walba haddii la qayliyo iyo haddii la sheego.
Heestii ay maqli jirtay, rag dumar maxaa la rag naga isdhaafshay.
Naagaa rag isdhaafshay, waa dhab, waa dhab. Aas waxaa waa Yah.
Dadka joogtaa. Dadka joogtaa.
Haa. Naagaa rag isdhaafshay waa dhab, waa saxde.
Wakaas.
Ma fahantay? Laakiin jixinjix dambe iyo qosol dambe iyo waxaasi inaan qoro ma rabo, ma fahantay?
Adiga horta shaqadiisa naga bixin lahayd, adiga soo
Diyaar waaye. Haddana meeshaan hotel waaye, qaybtaan koraa koraynaa, waa cunteynaynaa. Buuqaas iyo qayladaas dambe iyo waxaas in la arko ma rabo. Waa koraynaa, waxaa waaye qaybtaan koraa koraynaa. Ma arkay.